Waxaase aad u jeedaan waa doorashadii Somaliland oo la kala boobayo codadka, waxaana kasoo baxaya warbixino xasaasi ah oo ku saabsan haatan halka ay wax marayaan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo dhibcihii ugu badnaa ku hogaaminaya doorashada Somaliland. Waxaa jira ciidamo uu aruursanayo, sida warbixinadu sheegayaan, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ciidamada xuuraanka Somaliland oo isku dayaya in markaasi ay codadka boobaan, iyagoona tegay goobo fara badan oo kamid ah halkay wax ka dhaceen. Waxaan kula wadaagayaa xalay muuqaal yaa badan oo ciidamada xuuraanka ku dhacay kadib markii ay isku dayeen goob codbixiyaasha joogeen in markaasi si xooga ay ku galaan, iyagoo marka hore watay baabuurka basaska ah ee carruurta lagu qaado. Haddaba xogaha doorashada Somaliland, codadka ay kala haystaan siyaasiyiinta iyo xisbiyada ururo siyaasadeedka ka jira Somaliland, iyo sidoo kale damaca Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, ayaan kugula wadaagayaa halkan. Balse waxaad haatan ka daawanaysaa Haldoor Media. Fadlan muuqaalka meel dheer gaarsii, shargeel la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Somaliland maxaa kasoo kordhay, maxaase ka soconaya? Sidoo kale halkee ayay maraysaa doorashadu? Muxuu yahay damaca Somaliland? Iyo sidoo kale gobolada haatan hogaaminaya doorashada ilaahay codbixiyaasha ugu badan ee taageeraya Muuse Biixi iyo sidoo kale kuwa taageeraya Cabdiraxmaan Ciro. Faysal Cali Waraabe ile warkiisi wax la sheego ma galo marka la fiiriyo haatan dhibcaha uu heystay halkay wax marayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tiriyey codod fara badan oo ku saabsan doorashada Somaliland iyo halkay wax marayaan. Saacadaha soo socdana aad ayaan uga hadli doonaa xaaladba xaaladda ee ka dambeysa iyo halkay wax marayaan. Daawade, warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland waxa ay tibaaxaysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu haatan haysto codod ku dhow 30% marka loo eego Cabdiraxmaan Ciro oo isna ku hogaaminaya 60%. Waxyaabaha yaabka keenay ayaa kamid ah in goboladii uu ku tashanayey ama deegaanadii uu ku tashanayay Muuse Biixi uu maanta Cabdiraxmaan Ciro isagu Cabdiraxmaan ka horeeyo, amase in Muuse oo boontiyaal yar markaasi uu ku hogaaminayo doorashada goboladaas. Tusaale ahaan, gobolka Awdal oo gobolada loo kacsanaa Muuse Biixi, 80% gobolka Awdal codadkeeda waxaa haysta Ciro. Sidoo kale magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer, 84% dhibic wax la socda ayuu Cabdiraxmaan Ciro markaasi haystaa, halka 0.3% uu haysto ninkii la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Guud ahaan codadka la codeeyey waxaa lagu qiyaasay wax ka badan half million, 500 iyo adiga 520, wax adiga 500,000 iyo wax la socdo, 500,000 iyo wax la socdo codad ah ayaa la codeeyey, ayaa hadda codbixiyeen. 350,000 oo kamid a, 350,000 oo ka mid a waxaa haysta ama ku hogaaminaya Muuse, aan idhahdaya Cabdiraxmaan Ciro, halka 170 iyo jarjarna uu haysto Muuse Biixi Cabdi, halka Faysal Cali Waraabe 30 wax ka yar, 30,000 wax ka yar uu haystaa, 30 xitaa isdhiman, 3,000 iyo wax la socda ama aad ayuu Faysal Cali Waraabe sanadkan u gaabiyey. Haddaba marka laga soo tago hadda codadka la haysto iyo halka ay wax marayaan iyo sidoo kale doorashada ay u jihaysteen dadka Somaliland oo u muuqda in dimuqraadiyad toos ay cagta saareen, sidoo kalena damaca qof shaksi gooni ah inaan wax lagu hogaamin karin, waxay muujinaysaa marka la eego qaabka wax loo codeeyey in rabitaanka shacabka uu shaqeynayo. Laakiin maxaa dhici kara marka la fiiriyo damaca Muuse Biixi? Waxaan rabaa horta marka hore inaan idinla wadaago, codayntu waa soo gabagabowday, hadda waxaa socoto codtirinta. Codtirinta marka inta badan waxay soconaysaa, waxay rajadu tahay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, muddo 2 maalin ah inuu qaato. Laakiin waxaa lagu dhawaaqi doonaa, maadaama wix markii la baaro, baaris iyo investigation in la xaqiijin ay u baahan tahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo wuxuu qaadan karaa ama qaadan doonaa muddo adigu asbuuc ah, sida uu sheegay. Doorashada waa dhacday, codadkii waa lasoo aruuriyey, waa la tiriyey, dibaa la isku laabtay, siyaasiyiinta loo wacay, waa la qanciyey, doodaa bilaabatay. Adigu one week later waa lagu dhawaaqaya doorashada, hadduu Ilaah yidhaahdo waa lagu kala baxaya. Laakiin hadda sida cad codadka ugu badan waxaa haysta Cabdiraxmaan Ciro. Markii taas laga soo tago, maxaa dhici kara marka haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuraysto doorashada, maadaama still ay weli codad dhiman yihiin oo laga yaabo in laga daba tago? Muuse Biixi maxaa uu damacsan yahay? Bal horta intaan intaas kula wadaagin, marka hore waxaan kula wadaagayaa qeyb yar oo ka mid ah muuqaaladii xalay laga soo duubay goobaha codbixinta.
Waa cod umadeede, waxaana saa leedahay ma qaad baa la iibinaya annaga
Goobta anaa ka Goobta anaa ka mas'uula, shaqaalaha goobta joogana weydii.
ma kulan qaad baa.
Waa kooxaha sirdoonka Somaliland oo markaasi u janjeera dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, oo markaasi isku dayaya inay boobaan codadka ka soo baxaya goobaha codbixinta qaybo ka mid a. Sidoo kale waxaa baahay muuqaallo markaasi laga soo duubay goobaha codbixinta qaybo ka mid a, markaasi iyadoo isku haystaan askartii iyo kuwo kaloo dharcad ah ama aan iraade kooxaha sirdoonka ama xuuraanka sida Somaliland looga isticmaalo, iyo sidoo kale kooxdii commissionka. Buuq iyo musuqmaasuq toosa ayuu isticmaalayaa Muuse Biixi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in qaar ka mid a gobollada Somaliland markaasi uu Muuse Biixi isaga dayayo inuu ciidamo aruursado oo uu si toosa u yidhaahdo: "War aniga waxaad sheegaysaan idinkama yeelin ee saaxiib, fartaa taqaanin akhriya." Muuse maadaama weli talada uu ku fadhiyo, systemka isaga uu gacanta ku hayo, wax walba ka filo. Maanta waxaa la kulmay qaar ka mid a dalalka beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa taageera Soomaaliya. Waxaa ka mid a UK, Faransa, Norway iyo kuwo kale iyo xitaa safaaradahooda. Waxayna la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi ayaana ujeedkiisu waxa uu ahaa in markaasi ay ka wada hadlaan in Somaliland horta loogu hambaliyo habka dimuqraadiyadda leh ee doorashadeedu ay ugu socoto. Indhaha ayay ka soo qaadeen, waxa ayna arkeen sida ay wax u socdaan iyo qaabka doorashada, laakiin lama oga ilaa ay hadda natiijada imaan karta. Laakiin Muuse waxa uu dareemaa haddii ay dhacdo in markaasi uu isku dayo xog inuu wax u adeegsado, in hadda beesha caalamka iyada Somaliland gacanta ku haysa, Somaliland kala weyn iyadaa gacanta ku haysa oo shaki kuma jiro. Tallaabo caynkee ah ayaa la qaadi karaa haddii Muuse uu isku dayo in awood markaasi uu xukunkan inuu ku maamulo? Dabcan taasi waa iska caddahay oo shaki kuma jiro in safarada laga xayiro, in dhaqaalaha laga goosto, in mataqaanaa siyaasiyiinta u ololeynaysa ayagana mataqaanaa baan la saaro, in yacni adduunka o dhan laga soo xirxiro uu ku ekaado Somaliland oo markaasi busaarad ka kacda. Haddii hadda awood uu isticmaalana, meesha waa qabiilo hubaysan, waddanka ayuu ku ciyaarayaa amase gobolka ku ciyaaraya. Anugu shakhsiyaanteyda waa hambalyeynayaa horumarka Somaliland iyo sidoo kale doorashadii ay ku dhici weysay Soomaaliya inay iyadu gaartay, ay tahay halka meel ee dad Soomaaliyeed dego ee doorasho saxa ay ka dhacdo. Jabuuti iska dhicin, Etoobiya qaybta nageysa iska dhicin, macquul Kenya inay ka dhacdo, dalka Kenya iyo Soomaaliya dariska laha. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Fadlan xogaha ugu dambeeya ee doorashada saacadba saacadda ka dambeysa iyo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa Haldoor Media ayaa ku baahin doonaa. Muuqaalkan sheergalena wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsantahay.